Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada loo sameeyey maalinta macalinka. Wafdi ka socda maamulka Jubba iyo kan gobolka Gedo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Luuq si ay usoo indhaindheeyeen xaaladaha abaareed ee halkaasi ka jira. Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday in ay gurmad deg deg ah la gaadhaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Madaxweynaha dalka Kenya Kenyatta ayaa dib waxa ugu soo laabtay magaalada Nairobi kadib markii uu tegay xarunta maxkamadda dembiyada caalamiga ee dagaalka ee magaalada Hague, halkaasi oo dembiye looga haysto. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon qaarkood, hase ahaatee inta aynaan u gudbin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka oo lagu qabtay magaalada Jabuuti, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdikariim Muuse Maxamuud oo nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Xuska munaasabadda maalinta baraha adduunka ayaa maanta lagu qabtay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ee baraha adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xayd, xubnaha labada gole baarlamaanka iyo golaha wasiirada, marti sharaf iyo tiro macalimiin ka soo shaqeeyey dalkan Jabuuti oo ka qayb qaadanayay xuska dabaaldega maalinta macalinka adduunka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xirfadaha dalkan Jabuuti Dhaktar Jaamac Cilmi Cukiye oo munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay u leedahay bulshada maalinta baraha adduunka, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda bulshada ay u leedahay iyo in la weyneeyo maalinta baraha adduunka.
Barayaasha baro bar oo baro waa laba eri oo Soomaaliya oo isdaba socda. Horta adigu baro, kolkaana bar baa la yidhi. Baristaasi dee waxay ka imanaysaa barbaar baa ku jirta. Haddana waxa weeyaan tarbiyaddii af carbeedka, waxa weeyaan aqoon gaadhsiiyi dadka. Sida aad adigu ula dhaqanto ilmaha lagu keenay ee lagugu aaminay ayuu inankuna ama gabadhuna ku weynaan doontaa. Waxa ay iskuulka kala kulanto ee u horeeya, qofka ay horta qaabilayaan waa baraha wey. Asagu haddii uu dee ama iyadu haddii ay si wanaagsan usoo dhaweyso, ilmihii wuxuu yeelanayaa niyad uu ku wax ku barto. Sabir badan bay dooni dee ilma 6 jir ama 7 jir ama kaba yarba kolka lagu keeno waa inaad isbartaa, ilaan isma oqonin kolkii hore. Kolkaad isbaraysana adiga ayaa garanaya sida aada ula dhaqmayso, eed kalsooni ugu abuurayso, eed isku jeclaysiinayso.
Eed waxa aad doonaysa inuu qabsadana aad qabadsiinayso, ku rabshad badan, ku qaylo badan, ku oohin badan, ku intaba way helay, intaba way leeyihiin carruurta. Dadkeenna dee yacni waalidkiihi markaan geyno ilmaha ka nimaadno, waxaan hubnaa in uu gacan fiican ku dhacay. Rajadaana idinka ayaan idinku qabnaa. Waxaanan jecelnahay in aan annaguna wixii nala gudboon aan dhiibno ee moyaan aad ku shaqaynaysaan, eed ku qaboobaysaan, eed shaqadiina ku wanaajinaysaan. Idinkuba waalid baad tihiin ameemta.
Adduunka o dhan wada ogsoontiina laga xuso maalinta macallimiinta ama baraaga. Waxaa laga xusaa bisha shanteeda, bishan aan ku jirno, bisha 10aad shanteeda. Laakiinse maanta bishii 10aad sagaalkeyga baan xusnay. Waxaan xusnaa nii macnaynayaa, waxay ku dhacday ciid bisha shanteedu, adduunyada kalena waxay kaga dhacday Axad dadka xusaya. Markaa sidaa daraaddeed iyo adduunyadu dib u durkisay bisha maalintaasi ay ka dhigtay maxaad badhay maalinta toddobaad, badh maalinta sideedaad, badhna maalinta sagaalaad bay ka dhigteen. Sidaa awgeed baan maanta u xusnata ugu horreysa. Halkan waxay farxaddeedu ayad ugu intaan kugu macnaynayaa, macallimiinta badh ayaa joogay. Waxaan u malayn lamaa 800 oo macallimiin ay ku dhawaayeen inta maanta ka soo qayb galay xafladdan ee u helay fursad. Waxaa kaloo hogaaminaya xafladdan madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah mas-uulka ugu weyn ee waddankeennu uu leeyahay, amba ninka mas-uul ka ah waddanka Jabuuti oo dhan mas-uul ka ah ee aabbaha ka ayaa maxay ahayd daadihinayay. Markaasi farxad bay annaka noo tahay madaxweynuhunu joogo, ooridiisiina joogto, wasiiradii dowladda inta kale inay wada joogaan, ay intaa oo dhan ay gacmaha isku wada qabsadeen sida ay ula xusi lahaayeen baraaga maalintiisa, ay ugu wada farxi lahaayeen.
Markii munaasabadda soo dhammaatay kadib ayaa tiro ka mida macallimiintii ka soo shaqeeyey dalkan Jabuuti waxaa la guddoonsiiyey. Waxaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xirfadaha dalkan Jabuuti waxa ay gawaari, mootooyin, lacag iyo bilad sharaf ay guddoonsiiyeen macallimiintii ka soo shaqeeyey dalkan Jabuuti. Maalinta baraha adduunka ayaa ku beegneed 5-tii bishan Oktoobar, waxaana dunida inteeda kale laga xusay maalinta macalinka adduunka. Dalkan Jabuuti ayaa dib loogu dhigay munaasabadda Ciidul Adxa oo ay ku beegneed maalintaasi. Cabduqaadir Muuse Gaare, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Garbaharey ayaa waxa ay ka digeen in halkaasi uu tago madaxweynaha maamul goboleedka Jubba Axmed Madoobe, sida warkan uu ku eegayo Muxyidiin Macalin Cabdullah oo nooga soo diray warkan magaalada Garbaharey.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoolka shirarka ee degmada Garbaharey xubnaha guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga ee ka soconaya magaalada Garbaharey ayaa waxay kaga hadleen habsami u socodka shirka iyo halka uu marayo. Waxaa sidoo kale ay kaga hadleen xubnaha guddiga qabanqaabada shirku warar sheegaya in hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe lagu wado inuu gaaro magaalada Garbaharey, sida war-saxaafadeedka ay soo saareen warbaahinta ugu aqriyey afhayeenka guddiga Maxamed Aadan Cali Dheere.
War-saxaafadeed. Muddo ka badan 4 bilood waxaan ku howlaneen qabanqaabada shirweynaha Midnimo. Shirweynaha Midnimo waa shir wadatashi oo ka kooban saddex weji oo isku xidhan, isna xoojinaya. Shirka ujeeddadiisu waa in la helo aragti midaysan oo ku wajahan xal u helidda khilaafyada iyo aragtiyada kala duwana siyaasadeed ee ka jira deegaanada Jubba, sida Jubba, lixda gobol iyo saddexda gobol intaba. Wejiga koowaad waxaa ka wada tashanaya beesha Sade, waxaana lagu casumay looguna yeeray dhammaan waxgaradka beesha Sade iyo xubnaha beesha ku kala jira kooxaha siyaasadeed ee kala duwan ee ka jira dalka. Shirka waxaa ka qaybgelaya ergooyin gaaraya ilaa 300 oo ergey oo ka kooban dhammaan jilibiyada beesha. Shirka waxaa haatan uu marayaa heerka doodis qodobada ajandaha oo maalmaha soo socda laga gungaari doono, insha Allah. Waxaa shirka soo gaaraya war sheegaya in laga shaqaynayo in la keeno dhowaan magaalada Garbaharey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sida ku xusan heshiiskii Addis Ababa Uu hogaaminayay maamulka ku-meel gaarka ee Jubba, kaas oo dhismihiisii aan heshiis lagu ahayn. Haddaba halkan waxaan ku caddaynaynaa in shirka uusan diyaar u ahayn lana aqbali doonin imaanshaha xilligan gobolka Gedo Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo cid kasta oo matalaya maamulkiisa oon laysku waafaqsanayn.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, Garbaharey, gobolka Gedo.
Wafdi ka socda maamulka Jubba iyo kan gobolka Gedo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Luuq si ay u soo ogaadaan xaaladaha abaarta ee halkaasi ka jirta iyo saameynta ay u yeesheen dadweynaha halkaasi ku dhaqan. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Wafdigan gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, waxaana ku wehelinayay socdaalkooda ku-xigeenka barasaabka gobolka Gedo Xasan Garbahaarey iyo guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed. Waxaana xubnaha ujeedka socdaalkoodu uu ahaa u kuurgelidda abaaraha ka jira gobolka Gedo. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaana uga hor yimid wafdigan meel ka baxsan magaalada, kuwaasi oo ruuxayay calanka Soomaaliya, kan maamulka Jubba iyo weliba caleemo qoyan. Waxaana wafdigan markii ay gaareen degmada Luuq si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha bulshada ee degmada oo si weyn markaasi looga dareemayay inay ka qayb qaadanayaan soo dhaweyntooda. Xubnaha wafdigan ayaa hadal kooban ay u jeediyeen bulshada waxa uu u badnaa mahadcelin, waxaana uu ahaa sidan.
Ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo noo soo dhaweysay oo aad u soo dhaweyseen wafdiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Aad baan idinkugu mahadcelinaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaa weeye waanu daahi doonnaa, wax badan baan ka wada hadli doonnaa haddii Alla idmo.
Degmada Luuq aad iyo aad socdaalkanaga waxaa hogaaminayey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo xubnaha gobolka iyo xubno kale oo degmooyinka ayuu ka koobnaa. Ujeeddadeenadana waxay ahayd kolley dib ayaad maaragtay kuu sheegi doontaa. Waa mahadsantihiin.
Wabacdu, maamulka degmada, ururka hooyooyinka, dhalinyarada, saraakiisha ciidamada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, intii gudoomiyaha iyo wasiir ku-xigeenka gobolka yidhaahdeen waaye insha Raxmaan. Aad iyo aad ba waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad noo soo dhaweyseen, waana sheekaysan doonaa insha Raxmaan, waa kulmi doonaa. Waxaan isku daynaa inaan jaanisyo aan kala helno ururka dhalinyarada iyo maamulka iyo ururka hooyooyinka intaba.
Wufuudan ayaa sidoo kale waxa ay la qaateen kulan taliska AMISOM ee degmada Luuq, kaasi oo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay la hadlaan qaybaha bulshada ee degmada iyo weliba hay'adaha samafalka ah si loogu booriyo in loo gurmado dadka abaartu ay saameynta ku yeelatay ee gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday in ay gurmad deg deg ah gaadhsiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen meel kastaba ha joogeene, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo shir jira ay warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan xaaladaha abaareed ee ka jira qaar ka mida gobolada dalka, gaar ahaan gobolada u daran, oo uu sheegay in iminka abaartu ay gaartay halkii ugu xumayd, uuna tilmaamay in loo baahan yahay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gurmad deg dega ay la gaaraan walaalahooda dhibaataysan.
Ayna dhibka ugu culus jira uu yahay biyo la-aan micnaha baahsan oo aad iyo aad u saameysay. Tusaale, degmada Ceelwaaq dadka dhulka ku hareereysan ee miyiga, dadka waxay u badnaayeen noloshooda waxay ku xirna, waxay ku tiirsaneyd xoolaha. Marka dadna waxa weeye xoolahay soo suuq geysanayeen, qaarna way kasii beec mushtarayeen. Marka markii abaarta xoolihii saameysay, dadka dhan ayay wada saameysay. Marka kii suuq ka shaqaysanayay, kii xoolaha lahaa, kii iibsanayay, kii ka beec mushtarayay intaba. Marka sidoo kale abaartu waxa ay ka jirtaa qaybo ka mid ah gobolka Bakool, oo gaar ahaan degmooyinka Xudur iyo Waajid, oo ayadan aan ka sameynayno gurmad oo aan ku taageerayno. Sidoo kale waxay ka jirtaa qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo halka meesha isaga dhow yihiin gobolka Hiiraan.
Ayadan waxaan ka sameynay biyo dhaamis aan u dhaaminayna dadkaas ay abaarta ay saameysay. Runtii marka abaartaas ayada ah xajmigeedu intaas uu saameeyey wuu sida loo malaynaya way ka culus tahay. Marka baaqeena waxa waaye in macnaha dadka Soomaaliyeed ay gacan fiican ka geystaan arrintaas oo ay garab istaagaan walaalahooda ay abaarta saameysay.
Dhanka kale, mar uu ka hadlayay fatahaad ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kaalinta gurmad ee gacansiinta ay ka geysatay hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Haddaba waxaa dhacday in ay biyo yar soo galeen magaalada Jowhar xoogaa fatahaadii kamid a iyo tuulooyin ku hareereysan, sida ay tuulada Xawaadley oo ay soo galeen magaalada biyaha dadka go'doomiyeen. Annagoo ka jawaabayna codsi nooga yimid dadka gobolka, mar walbana macnaha la falgalayna xaaladda ka jirta halkaas, ayaa waxaan ka sameynay hawl gurmad ah oo aan gacan uga macnaha aan ku xiraynay ama uga hortagaynay fatahaadaasi inay sii bataan ama ay sii baahdo. Waxaana ka sameynay macnaha biyo xirid ama macnaha shaqo looga hortagay fatahaadaasi inay sii socoto tuulooyinka kale ah Xawaadley, tuulada Bayaxow, tuulada Moyko iyo degmada Jowhar qudheeda. Hadda biyihii soo daadanayay intaasoo meel afartaas qaybood oo ay ugu darnaayeen waan ka joojinay, waan xirnay, shaqaan ka qabanay.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa waxa ay sheegeen inay tahay arrin laga xumaado, sida ay tilmaameen, kadib madaxweynaha Somaliland Siilaanyo markii uu is hortaagay Doctor Fadal in uu kan mid noqdo xubnaha komishanka doorashooyinka. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Barwaaqa Aadan Maxamed oo nooga soo dirtay magaalada Burco.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta dareen cadhale ka muujiyey, wax laga xulmaadana ku tilmaamay go-aankii uu madaxweyne Siilaanyo kusoo celiyey Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo xisbiga mucaaradka ee Wadani u soo xusheen xubinta u matali doonta Komishanka Qaranka Somaliland. Dadweynahan oo xukuumadda ku dhaliilay inay indhaha ka ridayso dadkii aqoonta u lahaa komishanka, islamar ahaantana ay dhex tibaaxayso cadaalad darradii ugu ballaadhnayd ee abid ka dhacda dalkani Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo runtii xusbiga Wadani uu u egmaday inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo ay xukuumaddu maanta dalka haystaa ay diiday inuu ka mid noqdo. Run ahaantii shuruudaha qofka looga baahan yahay inuu ka mid noqdo komishinka qaranka waxaa caddeeyey dastuurka ayaa caddeeyey. Run ahaantii Doctor Maxamed Cismaan Fadal wuu bixiyey shuruudihii looga baahnaa ee laga doonayey inuu ka mid noqdo qofkaasi la doonayey, uu bixiyey.
Dowladda Siilaanyo cadaalad ka sugaya, ama xisbi mucaarada ha sheegto ama qof caadi ha sheegte, isaga dhowr gudaali. Waxaan kuu sheegayaa kale, Maxamed Cismaan Fadal waa aqoon-yahan, waa mutacallin, waa nin u qalma, waa nimaan godob lahayn, waa nimaan dalka Somaliland iyo Soomaaliyada hore midna godob ka gelin. Shahaado ka sarraysa PhD anugu garan maayo dee, haddii aanay jirin shahaado PhD ka sarraysa oo bini aadan qaato garamaya, taasuu sitaa. Markaa waxaan leeyahay, ama waddan ha noqdo ama UCID ha noqdo ama shacbiga reer Somaliland ha noqdee, waar cadaaladi ma taallo, sinaan ma taallo. Qodhigii xerideen waxaan idin su'aalayaa, madaxtooyada maalin baan galay sidii Siilaanyo u qabsaday, madaxweyne la sulay sawirkiisa waynu arki jirnay. Weli miyaa aragteen wasiir madaxtooye oo madaxtooyada sulan? Miyaa aragteen dee, shacabka reer Somaliland? Dee Xirsi baa sulan oo wallaahi run baan idiin sheegayaa. Ma taasaa dawladda markaa? Marka waxaan idiin sheegaynaa, waar waxba ma jiraane, meesha nimankan ha la iska rido.
Siilaanyo inuu qaldan yahay, sababtoo ah ninka aqoon-yahanka ee xisbiga soo doortay waxaannu ku taageersannahay xisbiga.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Guddiga beesha Gaal Jecel ee magaalada London ayaa fadhi ay ku yeesheen magaalada London waxa ay kaga hadleen ka qayb qaadashada maamul oo sameynta gobolada dalka. Sidan ayaana munaasabadaasi ay u dhacday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Caawa meeshan waxaa isugu yimid guddigii ay soo wakiisheen beesha Gaaljecel oo shir weyn oo ka dhacay magaalada London lagu yeeshay wiiggii hore. Shirka wuxuu ku saabsanaa qodobo dhowr ah oo ka soo baxay guddi samayntii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, sorry, Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay annaka haddii aan nahay beesha Gaaljecel, guddigaas iyo siyaasadda laga leeyahay iyo mustaqbalka meeshaas lagu sameeyey meelka dhac ayaan u aragnaa oo lagu sameeyey beesha Gaaljecel. Yacni waxaaba u horeysaba ooba ceeb maaragtay ku ah dowladda, ceeb ku ah in warqad official letter ah oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ka soo baxday, waatana waxaa lagu qoray oo laleeyahay ku socoto magacaabis guddiga aaya ka talinta ee gobolka Shabeellada Dhexe ee beesha Abgaal. Bal beesha Abgaal keliya ma degan Shabeellada Dhexe. Waxaan xusuusanaa dowladihii hore magaalada Jowhar oo ahayd yacni caasimadda dhankaas waxaa ka soo geli jiray xataa baarlamaanka muxuu ahaay Jareer Weyne iyo Gaal Jecel. Waxaa dhacday markii u dambeysay dowladihii 69-kii markii baarlamaanka la sameeyey in beesha Abgaal ay dhacday beesha Gaal Jecel. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, yacni fadqaladii waxaa arrintaas waxay keentay in ciidamadii waddanka ay la wareegaan xukunka. Gardaradaasna ma aha mid hadda, ma aha mid shalay, ma aha, waa mid soo jireen ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo diray in uu ka soo shaqeeyo guddi uu sameeyo oo ka taliyo aayaha gobolka Shabeellada Dhexe, wuuna ka tegey beesha Gaaljecel. Waxaan leenahay annaka haddii nin loo diro, qof mathalan loo diro oo la yidhaaho soo tiri geedaha, soo tiri, haddii la dhaho geedihii oo ka tago yaaq, geedka la yidhaaho yaaq oo ka soo tago, ninkaas geed sooma tirinin. Maxaa jira? Geedka la yidhaaho yaaq waa geedka geedaha ugu weyn uguna cumro dheer, 1000 sano gaaraa. Haddii yaaq laga tago geed lama soo tirin. Haddii marka beesha Gaaljecel laga tegey oo la magacaabin oo danaheeda iyo aan lagala tashan gobolka Shabeellada Dhexe, waxba kama jiraan, wax ka soo qaadle maaha. Waxaan marka dembigaas iyo meelka dhacaas madaxa u saareynaa annaka dowladda dhexe oo madaxda u yahay madaxweynaha. Yacni waa xaqiraad aan geed loogu soo gaban. Waxaan ka codsanaynaa in dowladda dhexe ay dib ugu noqoto magacaabista iyo guddiyada ay samaynayso. Haddii taas ay dhici weyso oo hadda guddigan oo maqaarsaarka ah oo la sameeyey laga noqon waayo, annaka waxaan leenahay Gaaljecel inta uu dego dhinaca galbeedkao dhan waxaan ku darsanaynaa gobolka lixaad, lixda gobol la yidhaha aan ku darsanaynaa. Waxaan ku noqonaynaa gobolka toddobaad aan ku noqonaynaa. Hiiraan iyo Shabeelle Dhex waa ka baxaynaa haddii aan la yidhaha.
Magacayga horyaa loo sheegay, kuciis uma baahno. Waddan kastaba taariikh uu leeyahay iyo soo jireen wax ah. Soomaaliya gumaysi wixii ka horreeyey taariikh ay lahayd, qolo kastoo meel bay degdeg gooni u ahayd. Gumaysi markuu yimid, dadna gumaysigay la dagaalameen, dadna gumaysigayay raaceen. Gaaljecel wuxuu ka mid yahay dadkii gumaysiga la dagaalamay. Laga bilaabo Beledweyne ilaa Kismaayo dadkii deganaay oo gumaysiga la dagaalamayay Gaaljecel ayay ahaayeen. Dadka maanta Gaaljecel xaquu leeyahay diidaayo waa dadkii gumaysiga u shaqayn jiray, ilaa haddana gumaysiga hoos joogo. Sheekh Xasan Barsane nin Soomaali oo aqoonin ma jiro, nin Soomaali ah oo Sheekh Xasan Barsane aqoonin ma jiro. Yurubaa yaqaan, Amerikaa taqaan, caalamkan ninku yool oo noqon, Carabtaa taqaano, Afrikaa taqaano. Waxaa weeye waxaa diiday oo la dagaalamaya dadkii gumaysiga u shaqayn jiray, dadkii uu ka dhashay. Taasna dhici maysa, mana yeelayno. Kismaayo ilaa Beledweyne ninkii ka dagaalamaya haddii la yidhahdo maanta xaquuq kuma lihid, wax dhacaya ma aha. Waxaa dhacday Hiiraan, waxaa la yidhi waxaa loo dhisayaa maamul. Dadkii kale maamulkoodii degmooyinkoodii waa la ogolaaday, kii Gaaljecel waa la diiday.
Taas ma shaqayn karto. Cadaalad darradu Soomaaliya heer kale soo geysisay, ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto insha Allah. Waxaa la yidhi Jowhar maamul loo samaynayaa, dad aan deganeenaa maamulka lagu daray, dadkii lahayn waa laga saaray. War taas ma qaadan karno, mana yeelayno insha Allah, waana ka dagaalamaynaa. Waxaa la yidhi maamulaa loo dhisaa saddex gobol oo dowladda ay maamusho oo dowladda ay ogoshahay, oo Baydhabo iyo Bakool iyo Marka. Gaaljeclaa laga reebay, dad aan deganaan loo diray. Dadkii meesha deganaay oo madaxweynaha u ahay qoladan muxuu ahay sheeg ayaa diiday oo yidhi waxaa dadkaa ma naqaan, dadkii nala deganay aabe. Madaxweynaha wuxuu yidhi hawiil ma kala saari karo, anaa ka mas-uul, ninkaa rabaan keensanaya. Madaxweynaha xaqa Gaaljecel ma uu soo jeedo, xaqa u jeedaa. Madaxweyne kaa yeeli mayno, raadi ahaanaysaa.
Walaalkay, aad ayay umahadsantihiin dadka ka soo qayb gala guddiga beesha. Midda labaad, maanta waxaan iskugu nimaanay in aan ka dhawaajina arrimaha guracan oo ka socda Shabeellada Dhexe. Sida adeeraashada dadka waaweynka hore uga hadlay. Midda labaad, arrintaas mid dhacaysa ma aha. Habeenaa diidnay, maalinaa diidnay, ma garat.
Waxaan ka soconaa guddiga UK, beesha Gaal Jecel guddiyadeeda ka mid nahay. Meeshaan waxaan tiiraayan ugu joognaa Shabeellada Dhexe arrinta ka socota dowladda, madaxweynaha, wasiir wasaaraha, baarlamaanka, arrinta Shabeellada Dhexe inay si deg deg wax uga qabtaan. Haddaan nahay dumarka beesha Gaal Jecel. Wax badan waxaa ka hadlay raggeenii oo beesha Gaal Jecel. Arrinta arrin ma aha oo xaq ah. Dowladdana waxaan jecelnahay si deg deg ah arrintaana wax uga qabato. Asalaamu calaykum.
Runtii caawa halkan waxaan isugu nimid maamulka laga sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe oo ah maamul dulmi ku samaysan oo aysan beesha raalli ka ahayn. Wixii hadalana odayaasha horey uga hadleen. Runtii Soomaalida waxay ku mahmahdaa hal booli a nirig xalaale ma dhasho. Dowlad madaxweynaheedii uu corruption yahay, qabiiliista yahay, wasiiradeeda maxaa ka sugaysiin? Marka beesha Gaaljecel waxaa laga rabaa inay isku tashato, hadday degan tahay Kismaayo, hadday degan tahay Jowhar, hadday degan tahay muxuu ahay Shabeellada Hoose, inay xaqeeda soo dhacsato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin inta ka soo qayb gashay shirkan. Go'aamadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee beesha Gaaljecel ayaan halkan idinka akhrin doonaa. Codka jaaliyadda beesha Gaaljecel ee UK ee ku aadan dhismaha maamulka cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jaaliyadda beesha Gaaljecel ee UK waxay codkeeda ku biirinaysaa cabashada hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda beesha ee ku sugan dalka gudihiisa, kaa oo aadan kaas oo ku aadan dhismaha cusub ee awood qaybsiga Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Jaaliyadda waxay eedeyn iyo dhaliil u soo jeedinaysaa dowladda Soomaaliyeed ee ku xadgudubtay xaqa dastuuriga ah ee ay beesha leedahay ee la xiriira awood qaybsiga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka. Nasiib darro, wasiirka dowladda Soomaaliyeed ee arrimaha gudaha iyo federaalka, oo weliba ah xubin golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaa si qaawan ugu takrifalay xaqii iyo kaalintii awood qaybsiga ee ay beesha Gaaljecel ku lahayd gobolka Shabeellada Dhexe ee soo jireenka ahaa, maamuus muuqana ku lahayd intiiba uu jiray nidaam dowladnimo. Wasiirka wuxuu si xishood la'aan ah ugu tallaabsaday eex qaawan oo ku dhisan isir nacayb iyo iska horkeenid beelo walaalo ah oo wada deggan. Jaaliyadda beesha ee UK waxay dowladda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa arrimaha soo socda: in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loogu soo celiyo beesha kaalinta ay ku lahayd awood qaybsiga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, iyo in ay dowladda ka foojignaato cadaalad darradii ay dowladdii hore, dowladihii soo maray ay ku burbureen. Digniin: haddii la tixgelin waayo codsiga beesha, wixii ka yimaada waxaa mas'uul qaadi doono laguna xisaabtami doonaa ee madaxda sare ee dowladda dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururweynaha Dugsi oo fadhigiisu uu yahay dalka Netherland ayaa gargaar lacageed waxa ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mid ah dadka qaba xanuunada dhibirka ah ee ku nool magaalada Buuhoodle, sida uu ku faahfaahinayo Cali Dhagjar oo ah wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warama magaalada Buuhoodle.
Deeq lacageed ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey qaar ka mid a bukaanada qaba xanuunka dhimirka ah ee ku nool magaalada Buuhoodle. Deeqdan lacageed ayaa waxaa ku deeqay ururka Dugsi oo fadhigiisu yahay waddanka Holland, islamarkaana ay madax ka tahay Sahre Diiriye Gamaadiid, ururkaas oo inta badan ka qayb qaata horumarinta iyo caawinta dadka tabaalaysan. Deeqdan lacageed ayaana dadkaasi qaba xanuunka dhimirka waxaa midmidh u gaadhsiiyey Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimaudiinka gobolka Nacayn. Waana kan Sheekh Mukhtaar oo mahad celiyey ururweynaha Dugsi ee fadhigiisa ee waddanka Holland ay madax ka tahay Sahro Diiriye Gamaadiid.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. بداية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa 9-kii Oktoobar 2014-ka, Buuhoodle. Waxaanu qaybinaynay deeq lacageed oo uu soo diray ururka Dugsi ee fadhigiisu Hooland yahay, oo ay madaxu tahay Sahre Diriye Gamaadiid, oo ay ku soo caawisay $400 ahayd, ay ku soo caawisay dadkii dhimirka ama xanuunsanayay ee baahanaa, oo ahaa dadkii aanu u qaybinaynay saaka, insha Allahu tacaala aanu u qaybinaynay. Ninkan hadda la joogna oo dadkaa ka midina uu ka mid yahay iyaga. Ugu horreyn waxaanu u ducaynaynaa Sahra Diriye Gamaadiid oo hawshaa weyn qabatay, caawimadana soo geysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, khayrna uu siiyo. Wax badan bay soo caawisay dadkan, ma xilliyadii abaaraha ma xilliyo kale ha noqoto, udxiyadii iyo wax la halmaala. Ilaahay ha barakeeya aanu leenahay. Waxaanuna leenahay u soo kordhi weliba oo u dadaal dadka xanuunsanaya iyo dadka tabaalaysanaya baahanbo. Jasaakum Allahu khayr.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Iminkana wararka caalamka. Dadka Kenyaanka ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha dalka Kenya Kenyatta kadib markii uu ka soo laabtay isagoo hortegay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka. Uhuru Kenyatta ayaa ka soo laabtay magaala.
Uhuru Kenyatta ayaa ku soo laabtay magaalada Nairobi iyadoo oo ay soo dhoweeyeen dadweyne aada u faraxsan, maalin kadib markii uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee isagoo madaxweyne ah maxkamadda Hague hortaga. Madaxweynaha waxaa lagu soo dhoweeyey salaan military iyo kooxo shacaba oo ciyaaraya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, iyaga oo ku heesayey heeso ay ku cadaynayaan ama ay ku tilmaamayaanba in aanu wax dembiya madaxweynahoodu uuna lahayn. Madaxweyne Kenyatta oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay midnimada dalka Kenya oo la ilaaliyo, loona baahan yahay in si wadajir ah loo shaqeeyo si loo xaqiijiyo nolosha dadka Kenyaatiga. Waxaa intaas uu raaciyey in Kenya ay mid tahay, wax laga cabsadaana aanay jirin. Madaxweynaha Kenya Kenyatta waxaa lagu eedeeyey shan dembi oo la xidhiidha kaalintii uu ka qaatay xiisadihii iyo rabshadihii ka dhacay dalka Kenya 2007-dii ilaa 2008-dii, kuwaasi oo ka dhashay doorashadii dalkaasi ka dhacday kadib oo ay ku dhinteen 1200 oo ruux, 600,000 oo ruuxna ay ku barakacday. Dhinaca kale, qaraxyo ka dhacay dalka Yeman ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 56 qof. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in indhahooda ay ku arkeen meydka 20 qof magaalada Sanca. Waxaa qaraxyada ka dhacay magaalada Sanca ku dhaawacmay dad door ah, iyadoo dadkaasi ku dhaawacmayna ay ku jireen caruur. Akhyaarta na daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa oo idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, intaa ay noo joogo. Inta warkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, aniga iyo saaxiibadayba waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.